Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Sareegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, taliyaha qeybta 43aad iyo taliyaha ciidanka daraawiishta iyo saraakiil kale ayaa maantay waxa ay gaareen buundada Farwaamo oo maalmihii u dambeeyey ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka waday dayactir buundooyinka iyo hagaajinta wadada laamiga ee isku xidha deegaanada Buulaguduud iyo Yontooy. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Sareegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa tilmaamay muhiimadda ay buundooyinkan u leeyihiin isku socodka bulshada, isagoona ammaanay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland kaalinta ay ka qaateen dhisidda buundooyinka.
Innagu waxaan marnay fayska koowaad oo dhismaha buundooyinka. Waxaan maantay tagnay fayska labaad. Waxaa noo dhiman fayska saddexaad oo ah buundadii ay khawaariijtu burburiyeen oo maxaanku idhaahdaa ay gooyeen, oo kuwaas oo mar walba la dirirahayo nolosha dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka. Insha Allahu ayadana waan dhisi doonnaa, fayska saddexaad weeyo. Yoolkeennana waxaa weeyo, ayadoos u xil saaran yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in aan ku noqonno fariisinkii muxuu ahaa Baarsanguuni. Qodobka intaa weeye. Qodobka labaad, waxaan si gaar ahaa iyo si guudba uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada oo ka qayb qaatay iskana xil saaray barnaamijkan maantay in ay gaadiidkuna maraan, dadka Soomaaliyeedna ay soo maraan, beerihii lagu abuurto, lagu tabcado, yaanyadii magaalada lagu keeno, muxuu cambihii lagu keeno, maxaan ku idhahaa baabayga lagu keeno, qudaartii magaaladu ay gasho. Maxaa yeelay hadday arrintaas aysan dhici lahayn ma mari karin baabuur, dadkuna meel xataa ay soo maraan, lug ay ku soo maraan xataa lama haweysanayno. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa oo kale ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka intaba, oo haddii aysan jirin arrintaas ayna suuro gasheen. Waxaa laisku waday dhismaha iyo xabadda labadaba. Marka arrintaas waan sii wadi doonnaa insha Allaahu, waana lagu guulaysanayaa. Shacbiga Soomaaliyeedna inta aan nool nahay wixii waxtarkiisa ah waan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahad.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.